Jubbaland oo weysay kabkii miisaaniyadda ay ka heli jirtay dowladda dhexe, tallaabada ay qaaday dowladda, caqabada hortaagan Axmed Madoobe, maamulada lacagta loo diray, xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno shirkii golaha wadatashiga qaran. Madaxdii ka qayb gashay ayaa qaarkood loo diray kabkii miisaaniyadda dowladda dhexe ay ku lahaayeen, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen xogo sheegaya in maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed loo diray kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaalo deeqa oo dowladda dhexe ay ugu talagashay, siday noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow maamuladaasi oo Rays TV u sheegay in kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaalo deeqa oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay lagu wareejiyey maamulada saddexda ah ee ogolaaday doorasho qof iyo coda dalka inuu aado. Sidoo kale waxaa maamuladan ka mid ahaa maamulka Jubbaland, shirkii golaha wadatashiga qaranna qeyb ka ahayd, balse Jubbaland iyo cilaaqaad xumada soo kala dhex gashay iyaga iyo dowladda ayaa keentay in la jaro kabkii miisaaniyadda dowladda ay ku lahayd maamulka Jubbaland. Jubbaland hadda waxaa ka socota doorasho, balse waxaa hortaagan mid ka mid a caqabadihii ugu cuslaa oo mar uu wajahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilligii doorashada uu aaday. Maamulka Jubbaland ayaana hadda ku jira marxaladii ugu adkeyd, waxaana madaxda maamul goboleedyada ee shirkii golaha wadatashiga qaran ka qayb gashay ogolaaday in doorasho qof iyo coda dalka uu aado ay qaateen kabkii miisaaniyadda iyo sidoo kale dhaqaalo deeqa oo loogu talagalay. Lacagtan ayaana loogu xaqiijiyey inay tahay min 6 milyan oo dollar in la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Saddexda maamul goboleed ayaana qaatay lacagahan marka laga reebo Axmed Madoobe oo dowladda dhexe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Intii lagu jiray shirka golaha wadatashiga qaran, xog uu helay Rays TV ayaa waxa ay tibaaxaysay in madaxda maamul goboleedyada loo ballan qaaday haddii ay saxiixaan shirka golaha wadatashiga qaran in doorasho qof iyo cod ay kasoo baxday natiijada ugu dambeysa inay heli doonaan lacago 2 2 milyan oo dollar ah. Saddexda maamul ee ku guuleystay ayaana lagu sheegay hadda inay yihiin maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland oo laga reebay, waxaana Koonfur Galbeed ay ka mid noqotay saddexda maamul oo ugu muhiimsan ee qaatay dhaqaalaha kabka miisaaniyadda iyo deeqdii dowladda ugu tala gashay. Maamuladan afarta ah, saddexda hadda qaatay marka laga tago, waxaa jiray maamulka Puntland in horey u qaadatay kabkii miisaaniyadda dowladda dhexe ay ku lahayd. Keliya afarta maamul goboleed kale ee soo haray ee ahaa Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaa ka haray hal Jubbaland oo hadda ku jirta doorasho culus, waxaana saddexda kale ay qaateen kabkii miisaaniyadda iyo deeqdii dowladda dhexe ay ugu tala gashay. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe ayaa dood adag ka keenay in dowladda dhexe kabkii miisaaniyadda Jubbaland ay ka jarto, sidoo kalena ay weli ka socoto Jubbaland doorashooyin. Siyaasiyiinta ayaa rumaysan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu dhaqaalo fara badan kasoo qaatay maamulka Imaaraadka oo bixiyey dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya, ama dowladda Imaaraadka oo bixisa dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashooyinka maamulka Jubbaland oo xildhibaanadii golaha wakiilada xalay la dhaariyey. Mucaaradka ayaa taageero xoog la siinaya Axmed Madoobe, waxaana uu waayey mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa ama ilihii dhaqaale ugu muhiimsanaa uu heli jiray, waxaana uu waayey kabkii miisaaniyadda dowladda oo maamulka Jubbaland ay ku lahayd. Arrintan ayaa timid kadib markii Jubbaland xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay in aan waxba loo qaban inta ra-iisul wasaare Xamse 2da sano uu joogo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in iska daa in wax la qabtee wixii horey u heli jireen qaarkood ay waayeen. Saacada kadibna waxaa soo ifbaxday in kabkii miisaaniyadda laga jaray maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana tallaabada ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay in culays kale oo siyaasadeed la saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkii golaha wadatashiga qaran madaxdii ka qayb gashay ee isaga la midka ahaydna waxay heleen kabkii iyo dhaqaalihii miisaaniyadda dowladda dhexe ay ugu tala gashay. Madaxweyneyaasha maamuladan saddexda ah ee dhaqaalaha helay ayaa dowladda dhexe ka aqbalay in doorasho qof iyo cod ah dalku u jihaysto. Jubbalandse waxaa ka socota doorasho dadban, Waxaana abaalmarintii qaatay saddexdii maamul ee ogolaada doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa xalay la dhaariyey, waxaana mucaaradka ay taageero ka heleen maamulka Jubbaland. Mucaaradka ayaa taageeray Jubbaland iyo doorashooyinka ka socda. Waxaa ka mid ah xubnaha taageerada muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaarada, kuwaasi oo Axmed Madoobe ku bogaadiyey in doorasho deg deg u aado uuna masiirka maamulkaasi ama shacabka reer Jubbaland uu ka shaqeeyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafaadka taagan waxay ahaayeen kuwo sii xoogeysanayay, waxaana dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland xiriirkooda hadda uu yahay mid sii xumaanaya. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso doorashada ka socota magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka socda dhaqaaqii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulkaasi. Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa culeysaad kala duwan iyo sidoo kale dhaqaale yari marka la eego kabkii miisaaniyadda ee dowladda dhexe uu ka helayay. Marka laga tago in Imaaraadka uu dhaqaale ka helaya hadda, waxaa jirta warar kale oo sheegaya in Jubbaland ay wajihi doonto caqabad culus si la mid a sidii hore ay u wajahday maamulka Puntland xilligii dowladda ay ka jartay dhaqaalaha ama kabkii miisaaniyadda ay heli jireen. Jubbaland ayaana isdhaafiday kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaalo deeqa oo loogu talagalay, waxaana dowladda dhexe ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo Axmed Madoobe ku noqonaysa caqabad culus oo mar kale uu kasoo laabto, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda ay markan ku eedeynayaan madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka in ay wadaan carqaladeynta maamulka Jubbaland. Dadka shacabka ah ayayna ku wargeliyeen ama u sheegeenba in lacago badan lagu bixinayo sidii loo jahawareerin lahaa shacabka. Axmed Madoobe ayaana waxa uu markan wajahayaa culeys weyn, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa go-aan adag ay ka gaareen sii joogitaanka Axmed Madoobe iyo dib u doorashadiisaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Xamse Cabdi Barre oo hadlay in Axmed Madoobe haddii dib uu usoo laabto uusan haysan sharciyad uu ku maamulo maamulka Jubbaland ama uu ku maamulo doorasho ka dhacda maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, warar soo baxaya ama xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka xubno u dhashay dalka Ingiriiska ay ku qalqaalinayaan sidii uu aqoonsan lahaa maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadi doonta tallaabo kale haddii ay dhabowdo warkan sheegaya in Mareykanku uu qorsheynayo in Somaliland madax banaani la siiyo. Mareykanka warkan kasoo baxay lama xaqiijin karo dhankooda, balse waxaa laga soo xigtay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Gavin Williams oo sheegay in Mareykanku uu qorsheynayo in Somaliland uu aqoonsado.